إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب هل يسافر بالجارية قبل أن يستبرئها. Aahaartii baanu ka soo hadalnay, waxaan soo gaarnay xadiidka raqam 2235، uu yahay xadiidka raqamkiisu yahay Camru bni Abi Camrin, Camru ibnu Abi Camrin, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: qadima الnabiyu sala allahu calayhi wasalama Khaybara, falama fataxa allahu alxisna dukira lahu jamaalu Safiya binti Xuyay ibni Akhtab, waqad qutila zawjuha wa kanat caruusan, faاصطafaaha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama linafsihi, fakharaja biha xataa balagna sad الrawxaa, xallat fabana biha, ثuma صanaca xaysan fi nitac صغير. ثuma qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: aadin man xawlak. Fakanat tilka waliimata rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama calaa Safiya. ثuma kharajna ila almadiinati. Qaala: fara'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yuxawii laha waraa'ahu bicaba'atin, ثuma yajlisu cinda baciirihi fayadacu rukbatahu, fatadacu Safiyatu rijlaha calaa rukbatihi sala allahu calayhi wasalam xataa tarkaba. Xataa tarkaba. Camrun ibnu Abi Camrin abuuhu yukna biAbi Camrin, isagaa Camri la yidhaahdaa, aabbihiina waa Abu Camrin. Marka aabbihii magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maysara. Camriga hore oo wiilkaana kunyadiisu waa Abu Cuthmaan Almadani. Camru bni Abi Camrin Abu Cuthmaan Almadani, can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Anas bni Malik buu ka wariyey. Camr bni Abi Camrin waa taabici, wa Anasun saxaabiyun. Qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malikin: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu soo galay Khaybara, Khaybar buu soo galay. Khaybar waxay ahayd madiine runtii aada u weyn oo xusuun waaweyn oo dhufaysyaa leh Masaaricna leh oo Yahuuddu ay degganaayeen. Rag u diyaar garoobay dagaal bay ahaayeen. Magaaladii bay xusuun waaweyn ku wareejiyeen, beero badanna way ku lahaayeen iyo maal badan, halkaa bay degganaayeen. Marka niman aad u qadri badan bay ahaayeen, islaamkiina diiday, nabigana qadri badan ku sameeyey. Marka nabigu dagaal buu ugu baxay, wuuna ka qabsaday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Yacni magaalada Madiina zoonkeeda weeye, oy taqriiban 200 kiilo ayay Madiine u jirtaa Khaybar. Marka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama qadima annabiyu sala allahu alay wasalam Khaybara, Khaybar buu nabigu soo galay, ay ghaasiyan, nabigoo duulaana. Falama fataxa allaahu calayhi alxisna, xisniga markii Ilaahay u furay, dhowr xisni bay ahaayeen oo kala duduwan. Xusuun badani haddiiba gacantooda way ka baxday oo muslimiintu way qabsadeen. Xisni baa ugu dhib badnaa oo xisni aad u maniic ah, niman aad u dagaalyahanihina ay joogeen, ay deganaayeen, ku jireen, ayaa wuxuu muujiyey difaac adag, laakiin aakhirkii ugu dambaysay gacanta muslimiintu ku dhacay. Xisnigaas marka oo la qabsaday, sabyigii lagu qabsaday waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Xuyay. Falamaa fataxa allaahu calayhi alxisna, markii Ilaahay xisniga Ilaahay u furay nabiga sala allahu calayhi wasalama oo sabyigii la qabsaday, dukira lahu, nabiga waxaa loo sheegay jamaalu Safiya binti Xuyay bni Akhtab, gabadhaa la yidhahdo Safiya binti Xuyay bni Akhtab, jamaalkeeda iyo inay ka soo jeedo qows iyo ashraaf ah oo sharaf leh oo ambiyadii ku abtirsada oo ahlu diin aha. Maxaa yeele Xuyay bni Akhtab wuxuu ahaa min axbaari alyahuud, yahuud kuwoodii ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa oo ahlu diinka ahaa, asaalayna u lahaayeen xagga cilmiga iyo alcilmu bitawraa, laakinahu kafara binnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan oo Safiya nafteeda warinayso, markii nebigu magaalada Madiina hijrada ku soo galay, Yuhuuddii Madiine wax ka deganeed buu ka mid ahaa ninka la yidhahdo Xuyay ibnu Akhtab. Marka Yuhuuddu way ku soo yaaceen nabiga sala allahu calayh waalihi wasalama, iyagoo fiirinaya calaamadihii ay Towreed ka akhriyeen oo nabiga aakhiru zamaanka soo bixi doona uu leeyahay. Way ku arkeen, kulli way yaqiinsadeen, laakiin way diideen. Sababtay u diideen waa maxay? Ayagaa waxay quudaraynayeen oy filayeen inuu maaragtay muxuu ahaa nabigaasu uu yuhuud noqdo oo reer Bani Israa'iil uu ka mid noqdo. Kama mid noqon marka, kama mid noqon. Sidaa awgeed bay xasadnimo awgeed ay nabiga u khilaafeen sala allahu calayh waaalih wasalam. Riwaayadaha qaarkood marka waxay sheegayaan, weliba siirada Safiya binti Xuyaya nafsaha ay sheegayso, aabbahay iyo adeerkay baa nabiga aaday bay tiri si ay u soo arkaan. Way ka soo noqdeen waqti hamiin ah, way sheekaysanayaan bay tiri, meel guriga agtiisaabay marayeen gurigoodii, way soo noqdeen, way soo hoyaadeen. Adeerkay baa marka aabbahay weydiiyey tiri, Xuyay ibni Akhtab buu weydiinayaa. Wuxuu yidhi buu yidhi, ninku ninkii ma yahay? Macnaha wuxuu ka wadaa ninkaanu soo aragnay oo Muxameda nabigii aakhiru zamaanka ma yahay? Saas buu ka wadaa, maadaama Xuyay ibni Akhtab uu ahaa xabr min axbaari alyahuud, caalim min culamaa'i alyahuud buu ahaa. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, nacam huwa huwa buu yidhi, waa isagii buu yidhi, wuu yahay nabigii aan Towreed ka akhrinay waa yahay. Adeerkay baa su-aal kale ku celiyo, wuxuu yidhi, famaa mowqifuka minhu? Mowqifkaagu marka muxuu yahay hadduu isagii yahay? Ma inaad rumaysood raacdaa mise waa inaad diiddo? Wuxuu ugu jawaabay, cadaawatuhu maa baqiitu, inta cumrigayga iyo noloshaydu baaqi tahay inaan cadow u noqdo weeyaan buu yidhi mowqifkaygu. Marka iyagoo garanayo og Oo siday ilmahooda u yaqaanin u yaqaana bay ku kufriyeen. Waliajli dalika Ilaahay subxana wa tacala Yuhuud wuxuu ku tilmaamay almaqduubu calayhim. Qof garanaya oo cilmi leh oo wuxuu garanayay daahayo daboolka saaray waa mudan yahay cara Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxba marka may anficin cilmigiisii hore iyo waxaa weeyaan maaragtay nasabkiisii hore wuu gubay, waxba marka ma ay anficin. Nacam, laakiin Safiya way anfacday, lianna waxaa weeyaan Nabiyullaahi muxuu ahaa Muusena way rumaysnayd, Nabiyullaahi Muxamedna way rumaysay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dadka ajarkooda laba goor la siinayo ayay ka mid tahay. Marka nabiga loo sheegay jamaalu Safiya binti Xuyay bni Akhtab iyo weliba inay ka soo jeedo nasab ahaan qoys yacni cilmi iyo ambiye ku abtirsada. Waqad qutila, walxaal qad qutila la dilay, zawjuha, zawjkeediina waa la dilay oo dagaalkaas lagu qabsaday xisniga ayuu ku dhintay. Wa kaanat caruusan, aroosayna ahayd, iyadoo aroosabaa dagaal ku dhacay, ninkeediina waa la dilay. Marka waa sabyi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam marka fastafaaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam linafsihi, nabiga iyada doortay marka jabran likhaaطiriha, maadaamay islaamtay iyo meeshay ka soo jeedo iyo musiibadan ku dhacday oo iyadoo aroosa ninkeedii la dilay. Nabigu sala allahu alay wasalam fastafaaha rasuulu llahi sala allah alay slam linafsihi, fakharaja biha, nabigu wuu la safray. Marka nabigu waa la safray, ila baabkaa wuxuu ahaa hal yusaafiru biljaariyati qabla an yastabri'aha, inta una riximkeeda baraa'adiisa ogaanin ma la safri karaa? Jawaabtii waa nacam. Annabiyu sala allahu alayh wasalama saafara bisafiyata walam yustabra raximuha, raximkeedii oon weli baraa'adiisii la ogaanin ayuu la safray. Fakharaja biha, nabigu waa la baxay, xataa idaa balagnaa sadda arawxaa, yani nabigu Khaybar buu ka baxay, Madiinuu u laabtay, Safiyana waa wataa. Sadda arawxaa markuu gaadhay, meesha la yidhahda saddu rawxaa waa makaan Madiine iyo u dhaxeeya iyo Khaybar. Xallat, markaasay xalaalowday, macnaha istubri'a raximuhaa, xaydkiibaa ku dhacay, xaydkiibay ka maydhatay. Marka fa banaa bihaa, halkaabuu nabigu marka ku dhisay oo ku aroosay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waana xoreeyey. Maharkeediina wuxuu ka dhigay iyo sadaaqeedii xornimadeeda buu ka dhigay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yacni ulama mucaamaloonin nabigu muxuu ahaa musabiya inay tahay ulama mucaamaloonin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Actaqaha, waa xoreeyey, iyadoo xor ah buu nebigu guursaday sala allahu aleyh wasalam. Wa jacala sadaaqaha cidqaha, sadaaqeedii iyo maharkeediina wuxuu ka dhigay cidqi, in la xoreeyey. Waliajli dalika marka culummadu waxay yidhaahdaan sadaaqu maal keliya ma noqdo, manfacana waa noqdaa. Sadaaqu manfacana waa noqdaa. Cidqigu ma manfaca mise waa xoolo? Waa manfaca, weliba xooloo dhan isaga ka qiimo badan. Marka nabigu sadaaqeedii wuxuu ka dhigay cidqigeedii inuu xoreeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fabanaa bihaa, halkaabuu nabigu marka buu ku aroosay meesha la joogo Rawxaa. Uma sanaca, nabigii wuxuu sameeyey xaysan, xays buu sameeyey. Xayska waxaa la yidhahdaa waa dacaamun yusnacu min altamri waalsamni waalaqit. Saddex shay baa la isku daraa, saddex shay baa la isku daraa: timir la rifaaqay oo la shiiday, iyo subag, iyo waxaa la isku daraa waxaa la yidhahdaa aqid. Aqidkoo caano la qallajiyey baa la isku daraa, xays baa la yidhahdaa. Marka xayskaasuu nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalama. Markaabaa waxaa lagu soo shubay fii nitacin sagiir. Nitacu waa gogol yar, gogol yaroo weliba maqaar ka samaysan, waa inta la fidiyey baa lagu dul shubay. Uma qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, Nabigii baa wuxuu yidhi oo Anas u yidhi, ila Anas waa khaadimkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, aadin man xawlaka, dadka ogeysii ha la yimaado. Yacni xayskani waa weliimadii nabiga sala allahu calayh wasalam, waliimatu cursi nabiyi weeye sala allahu calayh waali wasalam. Weliimada cursigana waa la isugu yeeraa, soo maha? U yeer buu yidhi marka, dadkao dhan u yeer. Waa la yimidoo waa la cunay, xayskii baa la cunay. Qaala Anas: fa kaanat, way ahaatay, tilka taasi, xayskaas weliba nidaca yar ku jira oo dadku isugu yimaadeen, waliimata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bay ahayd, weliimadii nabiga calaa Safiyata, Safiya uu weliimo uga dhigay, arooskii Safiya oo nabigu weliimo uga dhigay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waliajli dalika, weliimadu haba yaraato, waa sunna arooska weliimo in la dhigo, in weliimo la dhigo oo weliba la iclaamiyo oo la ogaado. Cala alaqala cid kale haddaynan ogaanin, ciddii ka soo qayb gashay weliimada soo ma oga in arooskaani jiro? Intaabaa laga rabaa. Sidaa darteed nikaaxa iyo guurka lama qariyo, waa la iclaamiyaa, waa la iclaamiyaa, lama qariyo, waa muclan. Haddii kale shubho iyo tuhmuu keenayaa. Wayna dhacday, wayna dhacday. Waxaan annagu marka qodbasirada aanu nidhaahno, Soomaalidu aanu naqaano, Soomaalida lagu ibtileeyey, dhibaatooyin badanba ka dhacay. Waxaan runtii aniga ogaano carruur yar ah aan maqli jiray, aad iyo aad u maqli jiray. Weliba ninka waxaa sameeyey nin wadaadahoo xaafidulqur'aan oo dugsi hayuu ahaa. Tuuluu joogay oo dugsi buu ka hayey, tuuluu joogay, dugsi buu ka hayey. Gabar tuulada deganeed oo aroos ahayd buu mehersaday, hoos ka mehersaday. Gabadhii uur bay u yeelatay. Waadan buu yidhi inkirayoo yidhi: maba qababa anugu gabadhan, mana qabo, ilmaheedana ma dhalin. Wax ogaa oo shaahid ahaa wadaad midhaa meelaha iska maray oo iska socday oo musaafir ahaybuu u yeertay. Wiilal yaryaroo qur-aanka u dhigi jirana shuhaduu ka dhigay. Wiilashiina wuxuu yidhi: haddaad igu markhaati furtaan, diinka Allah idinka madoobeeyey. Bal diinka u dhaqani waa maxay? Adigu meel u dhig marka mixna. Gabdhaha marka ahalkoodaa laga doonaa, ahalkoodaa la guuriyaa, waa la iclaamiyaa arooskooda, waa la yaqaana, waa la yaqaana gabadha marka ninka qaba waa macruuf. Wayna dhacdaa waxyaala noocaas oo kaleeta oo meelaha qaarkood yani waxyaala oon aan la sheegi karina dhacaya runtii. Waxaase marka way khilaafsan yihiin, waxaa weeyaan dariiqadii islaamka way khilaafsan yihiin. Dhib badan baa ka dhaca, amhilo badan, amhilo badan, laa daaciya inaan hadda kusii maaragtay dheeraanno. Marka sidaa buu yidhi Anas: tilka waliimata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam calaa Safiya. Uma kharajna, waan baxnay oo meeshii baan ka guurnay, ila almadiinati, madiinan aadnay. Qaala wuxuu yidhi Anas: fara'aytu, waan arkay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay buu yidhi, oo yuxawii lahaa, yacnii ku sataaro iyo astur uga dhigay, waraa'ahu, gadaashiisa, bicabaa'a, cabaa'o, gaadiidkii nabigu uu saarnaa, uu saarnaayo nabigu uu fuulayay buu ayadiina gaadiid uga dhigay, laakiin xajabaha, wuu xijaabay, mare unbuu ku xiray, ugu xiray oo aqal aan loo jeedin laga dhigay. Ilaa haweenka nabiga waa in la xijaabaa, sooma? Haweenka nabiga waa in la xijaabaa. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Muslimiinta markay wax weydiisanayaan min waraa'i alxijaab bay ka weydiisanayaan. Marka nabigu sala allahu alay wasalam xijaabkaasuu u sameeyey. Halkaasay marka nabiga ka ogaadeen inay zawjatuhu tahay, aynan suriye ahayn. Saxaabadii xataa ay u daliishadeen xijaabkaa nabigu uu xijaabay. Nabigii baan arkay buu yidhi marka cabaa'o ku dado ku xijaabay oy nabiga gadaashiisa ay saaran tahay, gaadiidka la saaran tahay. Uma haddana waan arkay buu yidhi nabigoo yejlisu, fadhiisanaya, cinda baciirihi, baciirka iyo ratiga la fuulayo agtiisa fadhiisanaya, oo fa yadacu rukbatahu, jilibka u dhigaya, oo fatadacu, ay saarayso, Safiyatu, Safiya, rijlahaa, lugteeda ay saarayso, calaa rukbatihi, ay calaa rukbati nabiyi sala allahu alayh wasalama, xataa tarkab, ilaa ay fuusho.
Markay ratiga fuulayso, ratigu waa dheer yahay, haweenku markay fuulayaanna xoogaa dhib bay ku tahay. Marka nabigu ratiga agtiisiibuu inta yimi oo jilibka dhigo midkan kalayto xoojiyey bay ku istaagtay nabiga jilibkiisa, markaabay ratiga fuulaysay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saasaanu arkay buu yidhi. Idan marka aljaariya, jaariyadu iyadoon wali riximkeedii baraa'adiisa la ogaanin, sayidkeedu waa la safri karaa, walaa xaraja, bidaliil nabigu sala allahu calayh wasalama saafara bisafiya, saafara bisafiya, wa min xaythu alasli hiya jaariya, soo ma? Lakinahu sala allahu alayh wasalam actaqahaa. Ayib, baabu bayci almaytati waalasnaam. Neef baktiyey iyo asnaam ma la beecin karaa oo ma la gadi karaa? Jawaabtu waa maya, liannahu labaduba nafci ma laha, waa hayru muntaficiin, labadoodaba laguma intifaacayo. Maytadu waa xaaraan, waa najisa, walaa intifaaca laha, intifaacna ma laha. Asnaamtuna waa sidoo kale. Sanam maxaa laga dheefi? Sanam waxaba laysa lahu intifaac. Caطaa ibnu Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul caama alfatxi wa huwa bimakka: ina allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaami. Faqiila: ya rasuula allah, ara'ayta shuxuuma almaytati fainaha yutlaa biha alsufun wayudhanu biha aljuluud wayastasbixu biha annaas. Faqaala: laa, huwa xaraamun. Uma qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam cinda dalika: qaatala allahu alyahuuda, ina allaha lama xarama shuxuumaha jamaluuhu suma baacuuhu faakaluu hamanahu. Caطaa ibni Abi Rabaax, aabbihiis Aburabaax magaciisa waxaa la odhan jiray Aslam. Aburabaax magaciisa waxaa la odhan jiray Aslam, laakiin mashhuurun bikunyatihi. Can Jaabir bni Cabdillaah, Caطaa marka wuxuu ka warinaya can Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma. Cabdullaahi iyo aabihii Jaabir iyo aabihii Cabdullah ibni Xaraam Alansaari labadooduba waa laba saxaabi. Jaabir aabihii Cabdillaahi marar badanna waan soo ishaarnay, qutila maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fii ghaswati Uxud, dullaankii Uxud buu ku dhintay. Dadkay weliba ay tamhiiliyeen mushrikiintu iyo sarwajiga ka bixiyeen buu ka mid ahaa. Nacam, yani aad buu u xanuujiyey dadkii, aad u xanuujiyey oo aad u laayey buu ka mid ahaa. Marka dadkay xoogaa tamhiiliyeen Xamza bin Cabdilmutalib iyo Cabdullahi bni Xaraam iyo Anas ibnu Nadr, raggaasaa ka mid ahaa dadkay tamhiiliyeen oo ciil awgeeday sankii iyo bushimihii iyo dhegihii iyo ka jareen, sarwajiga ka bixiyeen mushrikiintu. Marka labadoodaba waa Jaabir iyo aabihiis Cabdilaahi radia allahu canhuma, annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu maqlay oo yaquulu odhanayo caama alfatxi, sanadii Maka la furtay, waxayna ahayd sanadii sideedaad ee hijriyada. Wa huwa nabiguna bimakkata, Maka uu joogo, Makuu joogaa. Markaabuu nabigu yidhi: ina allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisuba, xarama bayca alkhamri, alle markaa khamrada beyceeda wuu xarimay, rasuulkiisuna wuu xarimay. Nacam, muslimiintu waa ogaayeen Madiine ka yimi, laakiin ahlu Makka waa xadiidu cahdin bilislaam, yani islaamnimadooda dhow, marka waa in loo sheegaa waxaana ayagu isticmaalayeen. Ina allaha xarama bayca alkhamri Waalmaytati, maytadana wuu xarimay. Maytada waa cuni jireen, maytada waa cuni jireen, walaa siyamaa waxyaalahay asnaamta u waxeeyaan ay u waqfaan waa cuni jireen. Waalkhinziiri, khinziirkana Rabbi iyo rasuulkiisuba way xarimeen. Iyo wal asnaama, asnaamta waa caabudayeen. Nabigu maalintaa asnaam badan buu ka bixiyey xaramka, laga daldalay, laga daldalay, laga daldalay, laga nadiifiyey. Intaba wuu xarimay nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Nacam, khamrada in la cabo, in la gado, meytada in la cuno, in la gado, khinsiirka in la cuno, in la gado, asnaamta sidoo kale in la caabudo, in la gado, kulligoodoo idil. Faqiila, waxaa loo yidhi marka, yaa rasuula Allah, rasuulkiisiiyow, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almayta, maytada baruurteeda iyo xaydha adkaata ee la shiilo, taa bal ka warran. Fa innahaa iyada yutlaa biha sufun, doomaha la marmariyaa, ila doomuhu waxay ka samaysnaayeen khashab. Markii baruurta iyo xaydhaa lagu dharoobo, biyuhu ma saamaynayaan, maaragta. Marka sufunta waa la mariyaa. Wa yudhanu biha aljuluud, maqaarkana waa lagu subkaa si uu u jilco. Wayastasbixu biha annaas, dadkuna misbaaxay ka dhigtaanoo faynuustay ku shitaan. Faynuus qaab loo isticmaalaa jira oo dabalka waad aragteenoo shumaca, shumacyada yararka ahee haddaan dukaamada ka soo gadanno waa nooc xayrtaas oo kalayta ah, maaragta. Dun yar baa ku dhex jirta, duntaa yara dabka lagu dhajinayaa, waxa shidmayaahi waa maxay? Waa shumacaas, xaydhaas, xayrtaa weeye. Marka dadkuna saas bay yeelaan. Marka nooc min alintifaaca weeye, soo ma? Nooc min alintifaaca. Nabigu marka waa diiday, faqaala, wuxuu yidhi, laa, maya. Huwa ay baycuhu aw baycu shaxmi xaraamun, waa xaaraan weeye, waa xaaraan wixii Ilaahay xarimay. Macnaheedu marka waxaa weeyaan, wixii Ilaahay uu xarimay akligooda haddii la yidhahdo, isticmaalkooda haddii la yidhahdo ha la gado, beecooda la beeciyo, dee lacagtii laga bixiyo soo in la isticmaalo noqon mayso oo la cuno. Marka waa xeelad. Marka nabigu waa ka diiday. Laa buu yidhi, maya. Huwa ay baycuhu ay baycu ashuxuumi xaraamun weeye. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi cinda dalika, arrinta agteeda, qaatala allahu alyahuuda, ay lacana allahu alyahuuda, yuhuud allaha lacanado. Ina allaha alle lama xarama, markuu xarimay oo ayaga ka xarimay shuxuumaha, ay shuxuuma alancaam, xoolaha baruurtoodaa laga xarimay. Shuxuuntaa baruurtaa markii laga xarimay, jamaluuhu, way shiileen, way dhalaaliyeen. Uma baacuu, yacnii subagii laga dhalaaliyoo laga shiilay ayay beeciyeen. Fa akaluu amanahu, markaasay lacagtiisii cuneen. Sidaa darteeda baa loo lacanaday. Marka waa niman yuhuuddu sideedaba aad u makri badan oo xeelada badan oo khiyaano badan. Xataa waxaa la isku dayaya Rabbi in la khiyaaneeyo, soo ma aragtid? Saasaa marka loo lacinay. Rabbina waa la lacinay, weliba ambiyadoodii carabkoodii baa lagu lacinay. Nacam. Idan marka wax kastoo xaaraan ah haddii la yidhahdo ha la xeeladaysto, ha la beeciyo, oo marka ay keenayso markii la beeciyo wixii laga bixiyo lacaga in la cuno, waa muxaram beecooduna. Baabu thamani alkalbi, eyga lacagtiisa. Ey ma la beeci karaa? Ey ma la beeci karaa? Weliba nafci buu leeyahay oo eeyaha qaarkood in la yeesho sharcigu waa oggolaaday haddii loo samaysanayo xiraasa, inuu guriga kuu ilaaliyo ama beerta kuu ilaaliyo ama xoolaha kuu ilaaliyo. Wuu ilaaliyaa oo raaci. Ariga la raacinayaa, waraabo kale uma soo dhowaan karo.
Soo ma aragtid, guriguu ilaalinayaa. Waa xayawaan cajiiba. Weliba waxaa la yidhaahdaa min ashaddi khalqi illaahi wafaa'an. Waxaa Ilaahay abuuray waxa ugu gudi og amaal waa eygaas wafaa. Haddaad wax u gasho ood wanaajiso weligaa kaa maaragtay, waxaa weeyaan waa shay xayawaan cajiiba baa la yidhaahdaa, laakinahu najis. Yeelashadiisa iyo iqtinihiisa qofka ajarkiisa nuqsaana dhacaysa, maaragta, isagoo sidaasoo nafci leh ma la gadi karaa marka? Abu Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Mascuud Alansaariyi radia allaahu canhu. Alansaari laba jeer bay soo noqotay, mid baa la xadfaya, waa maxduuf. Nacam. Can Abi Mascuud Alansaari radia allahu tacaala canhu. Abaa Mascuud huwa Cuqba ibnu Camrin, Cuqba ibnu Camrin. Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan هو أبو بكر بن عبد الرحمن هو ابن الحارث بن هشام، وأبو مسعود عقبة ابن عمرو الأنصاري، عقبة ابن عمرو الأنصاري. Marar badanuuna soo maray laba ninoo saxaabada ah ayuu midna kunyada ka shabahaa, midna magaca ka shabaha. Mid kunyadu ka shabahayo waa Ibnu Mascuud, isagoo Abu Mascuud iyo Ibnu Mascuud bay kala yihiin. Ibnu Mascuud waa Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud waa muhaajir. Ama Abu Mascuud huwa Cuqbata ibnu Camrin, Cuqba ibnu Camrin, nacam, waa ansaari. Nin kalaytay isi shabbahaan oo la yidhaahdo Cuqbata bnu Caamir Aljuhani. Kunyadana waa iska shabaha, aabba magaca aabbahana waa iska shabahaan, magacoodana waaba isaga mid, waa Cuqba iyo Cuqba. Midna waa Cuqbata ibnu Camrin, midna waa Cuqbata ibnu Caamir. Ibnu Caamir waa Juhani, Ibnu Camrina waa Ansaari, waa ninkan hadda xadiidka noo warinaya, Cuqbata ibnu Abi Mascuud, Cuqbata ibnu Camrin Alansaari radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama nahaa, wuxuu nahiyey, can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa buu nahiyey, iyo wa mahri albagiyi, iyo bagiyada zaaniyadda ah maharkeeda, iyo wa xulwaani alkaahin, kaahinku waxa uu kahaanada ku qaato. Saddexdaaba nabigu waa nahiyey. Eyga maxaa loo nahiyey thamankiisa? Liannahu najis, liannahu najis. Wa mahru lbagiyi liannahu iktasabat biwajhin gayri laa'iq cala azina, waxay zinada ku qaadatay, ma la cuni karaa? La, waa muxaram. Ayib, xulwaanu lkaahin, kaahinku waa kuwan wax sheegsheegyada, wax sheegyada so wax sheeg ma jiro, waxbuu sheegsheegayaa, weliba waxyaalaha qaybkaa buu sheegayaa. Baadi baa iga maqan, shiikhow, sida ma shiikh buu isaga dhigaya dadka, shiikhna maaha, sheekh buu isaga dhigayaa, shiikhna maaha. Marka wixii laxada iyo cudurka iyo xanuunka ku haya iyo waxyaalo been buu sheegayaa. Intooda badanna waa mushacwadiin, nooc min ashacwada, xeelooyin ah ayay sameeyaan. Waxa uu qaatana waa muxaram, waxa uu qaato, waxa ku qaato waa muxaram. Kuwa badan baa ka mid ah waxyaalabay dadka sameeyaan, ama foox buu ushidayaa ama fiijaan buu maqa. Fiijaanka maxaa laga akhriyaa? Ma adri, مش عارف waxaa laga akhriya, ma garanayo. Soo ma aragti?
Fiijaankan yaray qaxwada lagu cabo kale, waxa uun jinni oo qaab daran islaamaha aad u yaqaano oo had iyo jeereelo oon ka daba wareegee iyo suxaradaas weey. Soo ma aragti kitaab gaablowga? Maxau naqaanaa anagu kitaab gaablow, soo ma kaa weeye. Marka kaahinku waa kaa, wuxuu sheegayaa waxa qayb ah, waxa qaybuhu ka hadlayaa. Kaabaa waxaa la yidhahdaa Kaahin. Waqtigii jaahiligiina aad bay u badnaayeen, shayaadiintayna ku adeegtaan. Mararka qaarkood wax jira bay sheegayaan, waa wax shayddaanku ogaaday uu u warramayo. Marmarka qaarkood wax adiga ku soo maray buu sheegayaa, markaasaad is leedahay waa awliye Ilaahay midkaani. Awliyana maaha, awliyana maaha. Run ahaantii Ilaahay baa mahad iska leh. Waxyaalo badan oon dadku aynan ka ogayn oon anigu ka ogaaday baa jiray, oo aan dadka ka ogaaday, dadka waxaas ku dhaqdhaqma iyo sheekooyin laga sheekaynayo inay jinnoolayaal yihiine jinnigu u sheego. Waxaa haddana ii sii adkeeyey nin sheekh ah oo culummadeedii cilmigaan ka akhrisa ka mid ahaa, nololan ku ogaa, waa culummada xaramka Maka, nin sheekhahoo la yidhahdo Wasiyullah Alcabaasi. Waa sheekh asalkiisu Hindi yahay laakiin reer Maka ah. Kutub baan ka akhristay runtii uu ka mid yahay Sunan Tirmidi. Marka hamiin buu qiso noo sheegay cajiib ah, waxyaalaha kahanada xadiis ka hadlayey ayuu markaa marayey, qisuu noo sheegay. Isaga naftiisu wuxuu yidhi in fara badan baan raadiyey buu yidhi waxyaalahaas xaqiiqadooda inaan ogaado, laakiin middii iila yaabka badnadan aad ugu qancay oo natiijadii aan markii hore gaadhay ii sii xoojisay waxaa ka mid ahayd buu yidhi, niman aan aqaanno oo Hindiya ka yimid oo soo cumraystay baa iigu yimid buu yidhi Maka. Waa niman wadaadaah oo culummaahon aqaanno oon caqiidadooda iyo diinkooda iyo si fiican u garanayo, oo weliba madaaris iyo jaamacaad iyo waxyaalaha hayo, oo markay ii yimaadaan ay halkan iigu yimaadaan aan tabarucaad iyo wax la aruuri jiray buui. Nin ka mid ahaa marka kitaab uu alifay ayuu ii keeno, wuxuu yidhi buu sheikhu, kitaabkan bal soo akhri, inaan daabacaan rabaa, wixii mulaaxadaadahood ku aragtid ii soo qor, waana baxayaa maalintaa, maalin heblaa baan baxayaa. Shiikhuna xaramku buu ku leeyahay darsi joogto ah. Maalintii dambaan darsigii imid buu yidhi, hameenkaan ballannay, kitaabkiina waan soo hilmaamuu yidhi. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, sheekh, haddaan dhaqaaqaynaa, caawaan ku qoranahay dayaaradda, kitaabkii ma wadaa? Waxaan idhi bu aasif, kitaabkii gurigaan ku soo ilaaway. Waa markaa wuxuu darsigii ka baxnay oo cishihii la tukaday ayuu ii sheegayaaba. Wuxuu yidhi buu yidhi, sheekh, niman meeshaasoo kale fafadhiya, meesha madaafka waad aragteen, Kacbada la dawaafo markii cishaha la tukado iyo waa dadku waa kala dardaran oo iska bannaan tahay, meel halkaasoo kale taa saddex ninoo fafadhisa oo yidhi buu yidhi, nimanka halkaa fadhiya sheekh ma ujeeda? Haa, nin ka mid ah waa ninaan aqaano, waa nin fiican, waa nin dayaanadiisu fiican tahay, laakiin jinniguu ku adeegtaa, jinnigiisaa noo keenaya, noogu dir buu yidhi. Kitaabka asagaa noo keenaya, kama baaqan karnee, noogu dir. Anigu wuxuu yidhi inaan jinni u fasaxo gurigaygii waa igu cuslaatuu yidhi. Waxaan bil ku celiyo markuu ii sheegay baan iri buu yidhi, markaa tigidkii anaa baajiyey, joojiya, usbuuca dambaad safri doontaan, adinka iyo isagaba anaad marti ii tihiin. Waan marti geliyey buu yidhi, gurigaygii baan geeyey buu yidhi. Waa cashaynuu yidhi. Markaan cashaynay baa ninkii su'aal weydiiyey. Waxaan idhi buu yidhi, waxaa la ii sheegay jinniga inaad adeegsatid. Hahuu yidhi. Dee jinnigu waa sida basharka oo kale, haybka ma oga, haybka ma oga, macluumaad kale hadduu helo ha. Waxaan idhi buu yidhi, gurigayga waxaa yaalla xaajo magaceedu ay tahay Amaanatu Fulaan. Amaanatu Fulaan magaceeda intaas baa la yidhahdaa, magac kale ma leh, gurigayguuna yaallaa, ka keenan idhi buu yidhi. Dee jinnigu miyuu gurigiisa yaqaanaa? Waa maya. Sheekh wuxuu yidhi, waan soo guuray, gurigan aan deganahay waa guri igu cusub, kutubtaydii Markaan soo rarayaan kartooma ka soo buuxiyuu yidhi. Kartoomadii qaarna waa furay oo maktabaddii waa dhisay buu yidhi. Maktabaddii waxay ii saaran yihiin, khaanadihiibay ii saaran yihiin, qaarna kartoomaday ku jiraanuu yidhi. Kartoon kasta marka wuxuu yidhi kutubta ku jirta waa ii qoran tahay, boogay iigu qoran tahay buu yidhi. Kitaab waxaa jiruu yidhi nin marti ii noqday uu ka tegey oo gurigay uu ku hilmaamay. Kitaabkii markaa ammaanatu fulaanan u bixiyuu yidhi. Kartoonkuu ku jira waan aqaanaa buu yidhi. Kartoonnadu waa tiradooda waa ii tirsan yihiin, kartoon kasta raqam uu ii leeyahay, kartoonkaa raqamkaa leh inta ku jirtana waan aqaanaa buu yidhi. Inta ku jirtana waan aqaanaa buu yidhi. Ayib, waxaan idhi buu yidhi xaajadaas baa gurigayga taalle ka keen, ku dir saaxiibkaa u diraan idhi buu yidhi, saaxiibkaaga jinniga u dir. Cabaaruu aamusuu yidhi. Wuxuu yidhi sheikh tilmaan kale ku dar. Waxaan idhi buu yidhi maya, tilmaan kale ma leh, xaajada magacaa leh ammaanatu fulaan oo gurigayga taalla ka keen. Waxay tahayna uma sheegin, inay kitaab tahay, inay wax kala tahay, midna uma sheegin. Waayahuu yidhi buu yidhi. Sheeko kalaan iska galnayo, cabbaar haddaan joognay kitaabkii hortayduu yaallaa yidhi, miisku saaran yahu yidhi. Waan tegey buu yidhi, kartoonkii baan u tegey, waan furay, waa ka baaray, kuma jiro. Waan soo noqday, waxaan idhi buu yidhi saaxiibkaa u sheeg meeshii uu ka soo bixiyey ha ku celiyo. Sheeko kalaan iska galnay, kitaabkii ma yaallo. Haye saaxiibkaa ma geeye? Waa geeye, waa tegey, waa ku jiraa buu. Waxaan ogaaday buu yidhi marka masalada marka ila muhiimsanay tan ay ahayd oon shiiqan ka faa'iidaystay inay jinniyada adeegsadaan waan ogaa, laakiin masalada anigu aan jaahilka ka ahayo shiikha aan ka faa'iidaystaa waxay ahayd, wuxuu yidhi qof kasta oo bini aadama siduu nabigu sheegay macahu qariinun min ashaytaan, siduu nabigu sheegay qof kasta qariin shaytaanaha la socda, soo ma? Wuxuu yidhi adigu ma ogid marka jinnigu way waray isi siiyaan, qariinkaaguu weydiinayaa buu yidhi. Marka xaajada uu sheegay oo ammaanatu fulaan ay ku taallo ma taqaan, hadde waa qariin kula socdaan marnaba ku faaruqin. Markuu shiikhu buugga ku qorayey ammaanatu fulaan oo kutubta tartiibsanaya waa la joogay, qariinkiibuu ka faa'iidaystay, isaga macluumaadka siiyey, kartoonkana me u sheegay raqamkiisa, saas uga soo bixiyey. Marka dadku marka waxay u malaynayaan caamadaahi kani waa awliye ilaahay oo ilaahay xaggii baa looga khabraa. Mana aha, mana aha. Nin sheikh ahaa oo caalim ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Uwal ayaan weydiiyey oon idhi waxa ay sheegaan ay yidhaahdaan waa naloo khabraa, ka warran? Waa loo khabraa buu yidhi, laakiin cidda u khabarta ma taqaanaa buu yidhi. Ma aqaanaan idhi. Jinni baa u khabra buu yidhi. Kitaab waxaa jira buu yidhi magacyada jinniyada iyo sida loo baryo iyaga ay ku yaallaan oo magaciisa la yidhaahdo Jaljaluud. Weligeed ma maqasheen? Waa jiraa, Jaljaluudaa la yidhaahdaa buu yidhi. Magaciisaadba ka carara, magac shaytaana si dabagedisaha loona qoraa loona akhriyaa buu yidhi. Gadaal gadaalaa loo akhriyaa. 10 sano ayaa la baraa buu yidhi qofka. 30 sano markuu jira lagu bilaabaa, ilaa 40 sano markuu itqaaniyo aa loo ijaazeeyaa buu yidhi. Markaad akhrisid haddaad hal xaraf ka qalloocisana ayagaa ku rajminaya buu yidhi, jinnigaaba ku rajminaya. Kufri iyo balaayoo dhan baa ka buuxa. Markaad dhammaysid inta ku yimaadaanay ku leeyihiin buu yidhi waxaad rabta noo dirso, waxaad rabtaad u diray buu yidhi, waana ku keenayaan. Hebel soo ma aha, soo kala jejebiya, qoorta soo qabta, ha gabadhaas soo maaha, hala ii keeno, taa soo maaha, sidaa hala yeelo, waxaan buu leeyahay yidhi. Marka waa jinnoolayaal kuwaasoo idil kulligood waa jinnoolayaal. Nacam. Idan marka kaahinku marka waa kaas waxa uu ku qaato marka kahaanadaas waa xaaraan. Maxaa loogu bixiyey xulwaanulkaahin? Xulwiga waxaa la yidhahdaa waxa sida sahalka aad ku hesho oodan dhib u marin, dhididna aadan u saydhin.
Marka xoolahan wuxuu ku helay biduuni kulfa walaa mashaqa. Waa dadka ugu lacagta badan weliba kuwa noocaas oo kaleeta. Dad buu wuxuu samaynayaa intaa oo maaragtay muxuu ahaa malyiin malyuun buu ka qaadayaa. Maaragta dad waxyaalo badan ku adeegtaa jira, waxyaalo badan dad ku adeegto oo nimanka la yidhaahdo ka dhameeyey lacagaha dadka. Ya si kastaba ama asharaaf baan ahay ha ugu yimaado, ama awliyaan ahay ha ugu yimaado, ama maaragtay xoolahan kuu barakaynaya ha ugu yimaado, waa laga dhilqiyey nimanka la yidhaahdo ganacsatada. Nacam, ayib. Almuhim, kaahinka xoolihiisa uu qaato sida uu ku qaatana waa xaaraan, biduuni kulfa wa min gayri xaqin. Cawn bn Abi Juxayfa qaala: ra'aytu abii ishtaraa xajaaman faamara bimaxaajimihi fakusirat, fasa'altuhu can dalika qaala: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can thamani alkalbi, can thamani addami wa thamani alkalbi wa kasbi alamati, walacana alwaashimata walmustawshima waakila alriba wamuukilah walacana almusawira. Subxaan Allah, waa xadiis cajiib ah. Cawn ibni Abi Juxayfa qaala: ra'aytu abii, aabbahay baan arkay buu yidhi. Aabbihiis waa Abu Juxayfa. Abu Juxayfa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Wahb ibnu Cabdillaah, laakiin Abu Juxayfa ayuu mashhuur ku yahay, kunyadiisuu mashhuur ku yahay. Ra'aytu abii, aabbahay baan arkay buu yidhi, ishtaraa, soo iibsaday, xajaaman, ay cabdan xajaaman, addoon xajaamahoo sanaacada toobinka yaqaana, toobinkuu yaqaana, waa xajaam. Fa amara, wuxuu amray aabbahay, bimaxaajimihi, ay bikasri maxaajimihi. Maxaajimtu waa aaladda wax lagu toobo, aaladda nafteeda wax lagu toobay qofka dhiigga looga waxeeyo ayaa la yidhaahdaa, nacam, maxaajim. Maxaajimtii in la jejebiyaa aabbahay amray buu yidhi. Fakusirat, waa la jejebiyey, maxaajimtii o dhana la jejebiyey. Fasa'altuhu, waan weydiiyou yidhi. Marka aabbahay baan weydiiyo, waxaan weydiiyou yidhi sababta uu aabbahay u jejebiyey maxaajimta uu u jejebiyey. Wuxuu yidhi buu yidhi aabbahay, fasa'altuhu can dalika, ay can sababi kasri almaxaajim. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa, wuxuu nahiyey, can thamani dami, dhiigga lacagta lagu qaato, can thamani addami. Ile muxuu yahay toobinku? Toobinkaasoo qofka dhiig laga daadiya soo maa? Waa mihno xoogaa adigu uun si ah. Can thamani dami taas nabigaa nahiyey. Wa thamani alkalbina wuu nahiyey. Wa kasbi alama, addoonta kasbigeeda, ay cala azina ay ku kasabtayna nabigu waa nahiyey. Wa lacana alwashimata, naagta waashimadda ahna nabigu wuu lacanaday, iyo walmustawshima, midda lagu sameeyo washmiga. Washmigu waa dadka jirka inta durdura cirbadda ku waxeeya baa kuxli la gelinayaa, ama zuhuur iyo wax la mida camal oo kale, ama bahashan yaree balanbaalista la yidhaahdo shakligeedoo kale, ama xayawaanaad kale, waxyaalahaas uun maaragtay ah asxaabu shayaadiinta waxaas isticmaala. Marmarka qaarkood quruxay ula jeedaan, maqan waxay ula jeedaan. Dad badanoo saas waa jira, soo maynaan arag kuwa balaayo wax ku tixan yihiin, ku xardhan yihiin maaragta. Waxaasoo dhan qofka sameeya waa malcuun, mid qofka loo sameeyaahina oo lagu sameeyana waa malcuun kale oo raalliga ka ah, waa la lacanaday. Haweenkaana waagii hore u badnaan jiray, haweenka ayaa u badnaan jiray. Waliajli dalika uu leeyahay walacana alwaashimata waalmustawshima. Sababta loo lacinay waa maxay? Awalan, fiihi takhyiiru khalqi illaah, khilqadii Ilaahay baa la bedelay, ya oo kaannamaa waa inuu leeyahay: Ilaahayow, maqaarkan quruxda badan iyo jirkan quruxda badanood isiisay Sidaan iguma fiicnayne, saanaa igu fiicnayd, marka sidii igu fiicnayd anaa hadda yeelaya. Soo ma aragti? Idan takhyiiru khalqi illaah wa suu'i aladabi maca Allahi tabaaraka wa tacaala, sidaa darteeda bay lacanadda ku muteen. Wa aakila ariba, iyo midka ribada cuna, isaguna waa malcuun. Ribo iyo wixii ku lug lahaba lacanad baa ku soo aroortay. Wa muukilahu, midka cunsiiya. Marka midka cunsiiya lababa waaya: kan ribada xoolaha ribada ah soo kasbay ee asagu cunay, ahalkiisiina cunsiiyey, waa malcuun. Kan ribada bixiyey, isaguna waa cunsiiyeye, waa malcuun. Soo ma aragti? Wa aakila ariba wa mukilahu. Wa lacana almusawira, qofka wax sawira, waliba dawaat alarwaax, waxa ruuxda leh sawira, isagana waa malcuun. Waana soo marnay, soo maa? Weliba waxaa lagu cadaabayaa in la yidhaahdo nafta geli aakharo, naftana ma u geli karo. Nacam. Intaa oo idil haddii laga reebo xajaamka kasabkiisa, xajaamka kasabkiisa sida saxiixa ah waa xalaal, isaga xalaal buu u yahay. Laakiin Abu Juxayfa, maadaamuu ninkan addoonkiisa yahay, addoonka kasabkiisuna uu xalaal u yahay, wuxuu nacayaa waxa uu sidaa ku keenay inuu cuno buu diidaya, saas u jejebiyey. Wailaa xajaamka naftiisa sancadan xajaamada uu sameeyey wixii uu ku kasbay wuu xalaal. Oo waataan soo marnay xadiidkii Abu Tayba oo nabiga ninkii toobay ee nebigu uu siiyey ajarkiisii saacan min tamrin buu siiyey, sala Allahu alayh waalih wasalam. Waliajli dalika waatuu soo yidhi Cabdullahi bni Cabaas, hadduu xaaraan yahay nabigu ma siiyeen, sala Allahu calayhi waalih wasalam. Isaga waa u xalaal, laakiin waa kasab laga fiican yahay. Maaragta Abu Juxayfa marka wuxuu u jejebiyey waxaa weeyaan wax uu xajaamada ku keenay inuu cunsiyuu diidayaa, ila waa addoonkiisii, addoonkiisi wuxuu soo shaqeeyana wuu cunayaaye. Intaa marka waxaa noogu dhammaaday abwaabtii kitaabu lbuyuuc. Masaa'il kale oo iyaduna beeca ku tacalluqa ayuu mucaamalaadka ah oo baycu salam la yidhaahdo oo abwaab badan leh oo kitaab ka dhigay baa noo bilaaban doonta in sha Allahu tacaala. Ama kitaabu lbuyuuci hore oo ciwaanka Imaam Albukhaari abwaabtii iyo masaa'ishii soo hoosgelayso dhan waa noo dhammaatay. Kitaabu salam baan bilaabi doonaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.